Ya maxay yidhahdeen? Roobdoon baynu ayaynu ducaysanaynaa, roobdoon baynu akhriyaynaa. Ya Ilaahay wuxuu baahan yahay quluub nadiifa. Ilaahay markaad ducaysanaysid waa inuu qalbigaagu aanay wax xaaraana iyo wax maaragtay wiswisa aanay ku jirin. Haddaba qaar aad moodaba inay ummadda ka ganacsadaan oo la yidhaahdo Al-Ictisaam, oo intay suular soo wada xidheen yaa iyo baabuur qurqurux badan yidhi waxaan u ducaysanaynaa roobdoon, masaakiintii habaasku saarnaayee dhibaataysnaayee bilaa dhaqaalaha ahaaye xoolahoodii la dhacayna way daawanayeenba. Yaa markaa goormuu Ilaahay ayuu muxuu ka aqbal Ilaahay dadka caynkaasa? Waa gebigoodaba munaafaqad, tuugannimo, been. Yaa waxaasaa Ilaahay lala hortegayaa. Markaasaa lagu leeyahay Ilaahayna waa wuu og yahay quluubta dadka ayuu daalacdaa. Yaa inta gari weyn aad la soo baxdid oo tuul soo xidhatid, yaa inaad tidhaahdid deedna waan ducaynaya, waxaa ka fiican mid qalbigiisu saafi yahay oo miskiina ee kuwa danyarta ah ee masaajida dhexdooda ku baktiyaya ee aanan cidina ogeyn, kuwaas inay idiin duceeyaan baa wanaagsan, suul iyo baabuur toona wadanin. Yaa ee Ilaahay maalin walba intay usoo toosaan aroorta hore yaa halkaa ku cibaadaysta ee yaa yani iimaankoodu dhisan yahay. Laakiin Ictisaam siyaasaddii ku jirta oo dhaqaalihii ummadda ku jirta oo wax walba sidaa u guranaya oo ummadda siday sixir bararka u geliyeen oo siday uga ganacsanayaan dareenkooda oo kolla shaar qabyaaladeed soo xidhanaya, kolla mid siyaasiya, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Ya wuu idinku sii adkaynayaa munaafaqadii aad meeshaa la hor tagteen Ilaahay hortiisa, wuu idinku sii adkaynayaa. Maahe sanadkaa maanta roob la'aan baa idin haysataa, xabad roob oo idin imanaysaa ma jirto. Yaa ninkii idin daacadda ahaa ee Muuse Rooble la odhan jiray waa idinkii riday, waa idinkii khiyaameeyey, waa idinkii dhabarka majida ka geliyey. Khiyaamadii baa idinku socota. Markaa way kululaanaysaa meeshii tuuganimadu ka socotay ee la kala xadayay foodadka dadka la kala guranayey ee lagu tashanayey dadka ummaddaas reer Somaliland masaakiinta ah. Walle iyo bille Ilaahay waa idinka jaraya, aakhirana waa idinka jaraya. Iminkana waa taa dee Ilaahay yaa abaaraha idiin soo diray, yaa ayixii baa weli iminka ku xigay iyo adhigii leedayay iyo yaa sheekadiina way xun tahay. Yaa anigu maanta calamadii Somaliland iyo memorabilia dhan oo Somaliland oon haystay waaban iib geeyeyba, Sunday marketkaan geeyo, nin kastoo cidibay geebsa weyday. Oo markii dambe islaayar baa ay timid oo markaasay tiri, "What is this? Poor, poor, yaa oh poor," bay ku tiri, "poor mate." Yaa waxba lagama iibsan maanta adiga, waa maxay waxaan garanba maayaaba dadkani. Oh, what is this colorful flags? Markaasay ku leedahay. Yaa saan ku waxaa la yidhaha waa waddanka Somaliland. Yaa Somaliland, ha okay. Xabad yar bay iga qaadatay markii dambe, koofiyad yar ayay iga qaadatay just for the sake of it. Yaa iminka waabaan iibiyaaba tasbaxyada iyo wixii laakiin ay wada yaalaan. Walaasho nutcase baan ahaa Somalilanderka markay noqoto oo hoarding baan sameeyeybe, intaasoo calamo, intaasoo koofiyadood, intaasoo tusbaxyo aad moodo in qaar orodka ku sameeyeen, wixii oo dhan baa halkan ii yaalaan. Yaa iminku baan sogaan oon soo kacun war waa maxay waxaanoo show xaafadaba waxaasaa qabsaday. Yaa la carruurtii baa ka yaabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.